Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka, ayaa maanta shaacisay in 48-kii saacadood lasoo dhaafay baadhitaan la sameeyey lagu ogaaday in 29 qof laga helay cudurka coronavirus. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa, isagoo dhanka kalena agaasimuhu sheegay in hal qof uu cudurka coronavirus gudaha Somaliland ugu dhintay isla 48-kii saacadood lasoo dhaafay. Waana kan agaasimaha oo faahfaahinaya kiisaskaasi cusub iyo sidoo kale tirada guud ee ay marayso dadka laga helay cudurka coronavirus ee Somaliland.
48-kii saacadood ee u dambeeyey, waayo waxaa ku jirtay maalin Jimco ah, waxaa baadhitaan loo sameeyey 110 qof. 110-kaa qof ee baadhitaanka loo sameeyey waxaa xanuunka laga helay 29 qof. 29-kaa qof oo isugu jira 23 rag ah iyo lix haween ah. 29-ka qof ee laga helay, 24 qof oo ka mid ihii waxa ay degan yihiin magaalada Hargeysa, halka shan qof oo ka mid ihina ay degan yihiin magaalada Burco. Dadka xanuunka laga helay, sidii aynu horeba dadka ugu sheegi jirnay, da-dooda waxay u dhaxaysaa da-da 20 ilaa 29 jir waa 11 qof, halka da-da 30 ilaa 39 jirna ay siddeed qof tahay. 40 ilaa 49 jir waa laba qof, 50 ilaa 59 jirna waa shan qof, 70 ilaa 79 jirna waa laba qof, 90 ilaa 99 jirna waa hal qof. Dadka xanuunka ka bogsaday ayaa iyaguna kor u kacaya, iyada oo aynu marayno 33 qof, halka dhimashadu ay 48-kii saacadood ee u dambeeyey ay tahay hal qof, oo halka qofna uu yahay hal qof oo dumara oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, taas oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 19 qof. COVID-19-ka loo sameeyey qaab ay u helaan oxygiinta, iyada oo cusbitaalada Boorama, ka Hargeysa ku yaala, Berbera, Burco, intaas oo ah inta ay dadku yaalaan, aan u samaynay qaab aan ku gaadhsiino oxygiinta, iyada oo kii ugu dambeeyey oo ah ka Berbera hadda aan oxygiinta halkan uga dirayno haddii la yidhaha maanta, iyada oo marka ay oxygiinta loo diray ay sii dhammaanaysaba lasoo celinayo oo la buuxinayo, oo ay kharashka iyo lacagta ku baxaysana ay qabto ama ay bixinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyadoo qaranka uga mas-uula howlahan.
Cumar Cabdi Cumar, Telefishanka Sahan, Hargeysa.